Mas'uuliyiin oo uu horkacayay Suldaan Xeedar Suldaan Suufi Suldaan Munye Dheere ayaa ka qayb galay siyaarada Sheekh Macalin Nuuriye oo lagu qabtay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Suldaanka ayaa waxaa siyaaradan banaanbaxa ah kala qayb galayay Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka degmada, taliyaha booliiska gaarka ah ahna kusimaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe. Mashaaikh aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka dalka iyo dibaddiisa ayaa kasoo qayb galay siyaartan iyo boqolaal dadweyne ah. Ziyaarada Sheekh Macalin Nuuriye ayaa sanad kasta sidan oo kale lagu qabtaa degmada Baraawe oo uu sheekhu ku aasan yahay.
المتكبرون من هيبة جلالك وخشى المتجبرون لسطوته.
Suldaan Xeedar Suldaan Suufi Suldaan Munye Dheere, Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Suldaan Cabdulle Sayid Baanavuusi iyo dhammaan mashaaikhdii kale ee kasoo qayb gashay siyaartan ayaa ka sheekeeyay taariikhda faca weyn ee uu Sheekh Macalin Nuuriye uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka.
Sheekhayna jaliilka ahaa Sheekh Nuuro oo noo keenay, Macalin Nuuro oo noo keenay inuu alxamdulilah afkayna noogu bedelo wax walbo cilmi ah nagu siiyo oo Ilaahay noo nasiibay. Aniga waa fara badnaata Tanzania ka socdaa, ziyaarada fadligeeda Tanzania uga imid. Ziyaaro kalena waa leenaha beri bilaabanay, sheekha dartiisaa u joojinay.
Shiikhana shiikh taariikh dheer leh waayo oo haddoo ala yidhaahdo culunta axkaamta iyo haddoo ala yidhaahdo maaragta culunta axkaamta aad iyo aad ugu fidiya deegaankan, tafsiirka deegaankan aad ugu fidiya deegaankan Baraawe. Marka insha Allah haddoo ala yidhaahdo salaadiinta, haddoo ala yidhaahdo Suldaan Cabdulle iyo Suldaan Xeedar iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyihii hore dhammaan haddoo ala yidhaahdo kasoo qaybgalayaashana waa mahadsan yihiin.
Abdulqadir Chiko leo maanaye hapa ese kutugoa fataha ka Sultan Haidar, Sultan Sufi, Sultan Munye kake nyumbani insha Allahu taala. Ni saa ya magharibi na isa nako sina kilima nyingi. Shekhe walikuwa mwenye ahkami isa sura maana itambie mujitu nampa ajirize ya ile silo duniani fainze kazi nasi chidadarateni shwanyinyi isaye na chidadarateni insha Allahu taala.
Dadka soo xaadiran oo ziyaarada Sheekh Macalim Nuur oo ka mid ahoo jamaacadda Qaadiriya, Axmadiya, Zayla'iya iyo intii kaleba kulli ajar iyo xasanaad Ilaahay baana akasii. Sheekh Macalim Nuurna sheekh mufti Baraawa ahaay, taariikhayna la haysada marka, laakiin hadda taariikh masafur karna, waqtina ma haysan. Sheekh Macalim Nuur may suubiye zubadii afbaraawo, maana axkaamta dhan maana afbaraawo kasuubiyi, maana kulli tenzi saldheh afbaraawo may saldheh tenzi zamaalimu. Marka Macalim Nuur may suubiye axkaamta kulli afbaraawo kasuubiye. Marka iska dhaaf hadda dadkan maana reer Baraawo, isku dhaaf haweenka hataa naagaheena maana reer Baraawo kulli maana kasaayin maana marka zubadii markii koofi la tulaa iyo markii wala suubiyaa iyo maana sigaadan maana axkaamtaas kulli. Maana waa fadiilada Sheekh Macalim Nuur ka mid ahoo oo maxaa la dhahaa maana suubiyo arrintaas. Marka Sheekh Macalim Nuur la kasaay mashhuur wane maana ulummada nabiga kulliba kulli maana wal us amaana mujir maana kulli qasiidooyinkay maana kulli maana nabiga ka bilaab ilaa ulummada dhan, mashaa'ikhda dhan maana kulli amaani qasiidootay ka jirta. Marka sheekh wiin ahaay marka zamankakay. Marka usana sheekha ay ijaaza siiye Sheekh Nuuriin Axmed Saabir ijaaza siiye Sheekh Macalim Nuur us bilaaw axkaamta. Marka Sheekh Macalim Nuur ono maysi xasuusanee in ahaay maana sheekh wiin ahaay oo dhinaca axkaamta, dhinaca tafsiirka, dhinaca kasto axaadiista maana kulli walaagii mas'alooyin la karwaay Sheekh Macalim Nuur la ikoodida maana mas'alayaalka us jawaab.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.